Oo waxaa fiican oo ku habboon mataqaanaa, si aad maaragtay u hunguri jeceshahay, eed u xil iyo xoolo jeceshahay, inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay. Annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan kuu sheegayaa. Wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Waxaynu uga haystaan fiiri oo qorshe Deni wuxuu rabaa inaad Diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Uu ka adkaadayba weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku Daarood baan ku herkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo uu ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan oo kuleeyahay yaa Daaro. Teeda kale, meeshan siyaasad baa laysku hayaa, daadeer qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anigu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageerayo. Laakiin ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageerayo. Laba ardaal weeye, Deni iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe.
Kusoo dhawaada barnaamijkana Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 19-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan haddii Eebba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadalhayay shirweyne beesha Daarood ay yeelanayso, kaasi oo ay qabanqaabinayaan siyaasiyiin mug iyo miisaan kule siyaasadda Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal shirkan iyo waxa xilligan kusoo beegay, iyada oo markii hore qolo gaar ah ay waday, haddase la sheegaya in ay laba shir oo beesha Daarooda ay jiraan. Haddaba maxay yihiin ama kala yihiin labadan shir? Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga wax ka weydiin doona barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaad saaxiib Jaamaca, kusoo dhaweeya. Soo dhaweyn kadib, maalmo lasoo dhaafay waa la hadal hayay shirweyne Daarood baa dhacay. Shirweynihii Daarood bal soo dhawow oo
Daaroodkuna muxuu ahaa?
Oo qolii aad ka dhalatay.
Walaa nabsan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Dio horta warkaas maaragtay waa war yacni waa mid ka mid a waxyaalihii iila la yaabka badnaa ee indhowaale aan maqlo wey.
Adugu?
Anugu aan maqlo wey.
Shirweyne Daarood.
Shirweyne Daarood. Daarood maxaa la dhahaa? Yaa la dhahaa Daarood?
Maxaa la yaab?
Who is Daarood?
Hadna maxaa la yaabay?
Haa, waa ayo Daarood horta?
Daaroodku dee Daaroodkii faraha badnaa D5 looga
Fiiri, war D5 iyo D10 waxay doonaan ba ha ahaadaane, Daaroodnimadu goormay shaqaysaa? Goormaa Daarood la isugu yeeraya? Yaa isugu yeeri kara Daarood oo xaq ule inay isugu yeedhaan? Eeg, maxaa ka dhexeeya Daarood?
Ninkii
Daarood waa kala dowlado, waa kala dano, waa kala dalal, waa kala siyaasad. Wax ka dhexeeya Daarood Ismaaciil ma jiraan. Waa magac guud, waa dallad weeye. Dalladaasaa ninba dhinaciisa ka harsadaa mooyaane, Daaroodnimadu yacni waa laysku dhibaateeyaa mooyaane waxba laysuguma taro.
Waayahay, waan
Aan kuu sheego horta, dhegeyso. Daaroodnimada waa laysku dhibaateeyaa mooyaane horta waxba laysuguma taro. Somaada fahmin? Gacalle ii kaadiye. Waxaa la rabaa marka in la ogaado marka hore dalladan shaqada ay qabato inta aan la isugu yeedhin.
Horta intaynaan u gudagelin faahfaahinta iyo inaan aad gudihiisa u dhex galno, waxaan rabnaa shirweynahan Daarood yaa wada?
Shirweynaha Daarood waxaa wadaa Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan. Nin ruwaaye, nin Maxamuud Saleebaan iyo Maxamed Subeer wax ku darsadayna waa nin ruwaaye wax ku darsaday.
Maxaa tiri? Maxamed Suleymaan iyo
Iyo Maxamed Subeer. Yaa wada? Labadaasaa wada.
Maan See yahay?
Sidii tala ummad ugu dhiibatay iyagoo waxaan aragnay uun maxaa ku shir weyne Daarood baa la qabanayaa. Waxaa kaaga sii daran, Daaroodka ay shirka u qabanayaan abaal umaysa dhiganin, asxaanna umayna gelin.
Labadoodu.
Labadoodu haa, abaalna uma dhigan, asxaanna uma dhigan. Tusaale yaroo kooban, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, yuu ahaa?
Mareexaan buu ahaa.
Mareexaanka iga Mareexaan waa jife.
Daarood.
Daaroodku ahaa soo maaha? Yaa la dagaalamay? Mooryaankii ugu horreeyey ee baxay soo maahayn Maxamuud Saleebaan ee la dagaalamay, xabad ku ridayey kacaankii iyadoo lagaba cabsadaba? Hadli soo Maxamuud Saleebaan ma ahayn nimankii isku dayay inay afgembiyaan? Jara waxaa ka mid ahaa dee Corneel Cire iyo Allah u naxariistay Corneel Cabdullaahi Yuusuf iyo intii dhimatay iyo inta maxaan ku idhahdaa daba socotaba Allah u naxariistay. Soo raggaa ma ahayn raggii ku bilaabay bahasha? Habeenkii dambena kii Villa Soomaaliya kasoo eriya albaabka u fadhiistay, carbiska tegey, soo in Cumar Jees ma ahayn? Maxaa siyaasoo Daarood ma ahayn marka?
Daarood buu ahaa.
Maxaa la marka haddii
Marka Daaroodnimo maa lagula dagaalamaya isaga? Kursi buu hayay, kursi lagula dagaalamaya.
Dahay inuu Daarood yahay maxaa loogu dayn waayey?
Hadduu khaldamay ka waran? Ma Daaroodnimaa lagu dayn?
Warhaadhe, warba maxaa dhacay hadda? Kuwan khalad bay ku socdaan, ma Daaroodnima maxaan ku idhahdaa?
Hadda Maxamed Zubeer
Okay, ii kaadi adeer gacalle, waxaan warkaa iga daayey. Maxaa kuu soo haray? Maxamed Cabdillaahi Maxamed Farmaajo soo ma ahayn Daarood?
Isagu haa.
Maxaan ugu dheganeen? Anaa kow ka ah dadka ku dheganaa hadday Daaroodnimada shaqadayso.
Maxaa ugu dhegday marka? Aduu Daarood baad ugu dhegday isaga.
Dee haa, bilikaadiye, maxaan ugu dheganeen? Soo Daarood ma ahayn?
Shalay maxaan u arki weynay daaroodnimada maanta aan raadinayno?
Weeye.
Yani caqli baa loo baahan yahay mugta.
Waa
Dadka fiiri, saddex reer bay u afduuban yihiin beeshii Daarood. Saddexduna waa saddex danaysato weeye.
Waa saddexdee?
Waa maxaan ku yahay, reer Diini iyo Maxamed Subeer iyo Maxamuud Saleebaan wey. Mareexaan reer Diini baa xoog ku haysta. Jeerteen waxaa xoog ku haysta nimankii la dhihi jiray Maxamuud Saleebaan. Kuumadana Maxamuud Subeer baa xoog ku haysta. Saddexdaa qola irsaaqdii Ilaahay maxaan ku idhahdaa la qaybsan lahaa waxna iskama celinayaan. Oo fiiri say u cunayaan, maxaan ku idhahdaa, ay xilalka u qaadanayaan, ay xoolihii u boobayaan, ummaddii ay xukunkeedii waxeed ula wareegeen isuma difaaci karaan. Oo haddana waxaa arkaya iyagoo yaa daaroodahay kule oo waxaa fiican oo ku habboon mataqaanaa si aad maaragtay u hunguri jeceshahay eed u xil iyo xoolo jeceshahay inaad maxaan ku wax iska celintana u jeceshahay. Annaguna markhaati baan ka ahay. Annagana fiiri, war baan kuu sheegayaa, wax Daarood aniga nin ama Maxamuud Saleebaan ama Maxamed Subeer ama Diini uu ii sheegi karo ma jiro. Daalimiin aan laga daalimsanayn oo mujrimiina weeyi. Kuwa hadda ugu waaweyn ee Deni iyo maxaan ku Axmed Madoobena waa laba iblays weeye. Iblaysna anigu in waxaan ku warkiisa la dhegeysto. Fiiri ii kaadi horta. In warka ibleyska la dhegeystana ma ogeyn. Haddii hadda marka abaaliista la dhegeysanayo dee waa arkaynaa.
Hadda Saddexdan qolaad xustay ee tiri qolana kumada waxay cuntay.
Reer Diini waxaa weeye hadda baryahan waxaa mahaya Fartaag baa wax qadeeyo ku jira baryahan.
Saddexdan qolee tiri hadda waxaa weeye reerihii waxoodii bay cuntay. Dee nimanku haddiiba iyagu ay wixii soo dhacsadeen kuraasta iyo xilalka layskuma dhibaadiyee, maxaa lagu haystaa?
Waxay nuga haystaan fiir oo qorshe Deni wuxuu rabaa inaad diyaana in lala dilo.
Diyaarahan taliyaha booliska.
Uu ka adkaadayba yuu weli ka cabsanaya oo kuleeyahay maxaan ku dhahaa Daarood baan ku horkeenayaa. Axmed Madoobena wuxuu rabaa in Xamse lala dilo oo uu ka adkaaday oo bahal nimankii ay ka adkaadeen bay ka cabsanayaan oo kuleeyahay yaa Daaro. Teeda kale meeshan siyaasad baa laysku hayaa daadeer, qabiil kama shaqaynayo. Fiiri, anugu Xasan Sheekh Maxamuud qabiil kulama dirirayo. Aniga Xasan Sheekh qabiil kuma diidani. Axmed Madoobe iyo Denina alle xaaraantii bay ka tahay, qabiil kuma taageeraya. Laakiin waxaan u arkaa Xasan Sheekh oo xilkii iyo xukunkii iyo awooddii dowladnimada Soomaaliya ee loo dhiibay si xun u isticmaalaya inuu ku durduriya inuu doonayo. Ha u malaynin, fiiri, ha u malaynin in caadifad iyo farsamo iyo maxaan ku idhahdaa wax noocaasa aan ku taageerayo. Laba ardaal weeye Deni iyo maxaan ku idhahdaa Axmed Madoobe. Soomaaliya garan. Anaa maya, fiiri, ii kaadiye. Waxaan rabnaa marka ardaalkan kale inay iska celiyaan, maxaa annaga noogu soo cararayaan?
Waayahay laba.
Eeg, hashu iyadaa geela cunto, haddana iyadaa cabaadaysa. Fiiri, ayagii baa dhibaato socota ah oo munaafiqiin ah oo mufsidiin ah oo mujrimiin ah. Ii kaadi war, ii kaadi, waa ku taraxtay, waxbay macruur bay ku hayaan adiga. Fiiri, iyaga oo noocaasa waxay rabaan haddana inay dhibana isaga kaya dhigaan. Iyagii baa dhibaatada wada, iyagii baa dhibana iska dhigay.
Dee soo dhibanan ba markuu Xasan weerar kusoo qaadaye diyaarada hub iyo ciidan wado.
War fiiri, dhulka Eeg, maya, maamulka iyo systemka annagaa lahu difaacanayna, dadka shacabka ah difaacanaya.
Soo nimanku dhibanan ma.
Reer Puntland iyo reer Jubbaland iyagaa difaacanaya dhulkooda, laakiin hoggaan baa laydinka dhigaya wax iska dhacsha. Ninkan siyaasad kula dirira meesha weydaariya. Waxaan ka rabaa Deni inuu yidhaahdo ahmiyadayda koowaad iyo tayda labaad iyo tii saddexaad, siduu Farmaajo u lahaa, inuu yidhaahdo waa inay Xasan laga qaado xilka. Soomaa garan? Ee inuu maanta yaa Daaroodaha yidhaahdo oo aniga maxaan ku idhahdaa lugta igu soo marto, isku Daarood ma nihin de aniga Axmed iyo maxaan ku idhahdaa. Maxay igu fiiri, ayagaa irsaaqdii wixii soo dhaca ayagaa qaadanaya, ayagaa red carpet loo dhigayaa. Soomada garan? Dhaqaalihii iyagaa haysta, dheeftii iyagaa haysta, dhibka maxay iyaga soo doonanayaan marka?
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii Okay, ha.
Haddaadan xisaabtamin, fiiri. Wallahi qoorta lagaaga istaagaya.
Waaya, 2020-kii iyo 21-kii waa maalin ahayd, laba jeer waxaa jiray shirweynihii Mudulood iyo kii Hawiye.
Dee annagu Mudulood iyo Hawiye aan midnahay marka.
ee Muqdisho ka dhacay. Dee dhegeysta, waxaan kuu sheegayaay, Daroos Hawiye lama sinno.
Ma lama sidna ka ogaa Daaro.
Dhegeysta marka.
Hawiyaha waxaa jiifa Daaroodka ka
Xasan Xasan iyo qolyihii kale Hawiye markay ka cabanayeen Farmaajo, waa kuwii beelahooda ku cararay shirweynihii Muduloodii Hawiye qabsaday. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni hadday maanta Xasan markuu ay Daarood kusoo cararaan.
War Fiiri adeer gacali, ceeb bay ku tahay daaroodnimada ceeb maya, daaroodnimada ceeb ku tahay, sharaf dhac ku tahay, meel xunjoognimo ku tahay.
Oo u xulufaystaan, maxaa diidaya? Oo maxaa ka dhigay sharaf
Daarood waa dowladadee. Fiiri, dowlado war war baan ku xagee joogaan dowlada ka yihiin intaa yar gobolada waxay ku aruursay.
Weliga Hawiye soo dowlad ma
Fiiri, Daarood Itoobiya iyo Kenyadana xukumaa oo madax ka yihiin oo iyagu maxaan ku dhahaa maamulaan. Soomaaliya garan? Meeshaa siyaasadda taalla ee Soomaaliya ma khusayso Daaroodka Kenya joogi iyo ka Itoobiya jooga, ma khusayso dee. Waa aniga sida aan u arka, moogtahay. Way fahantaan u malaynayaa, laakiin intanada reer Soomaaliga ah Ee maxaan ku idhahdaa to, ama Puntland ha joogto ama Waqooyi Bari ha joogto ama maxaan ku idhahdaa to Jubbooyinka ha joogto iyo maxaan ku idhahdaa to Jubbaland ha joogtee, intanadaasay khusaysaa siyaasadda Soomaaliya. Soomaaliya garan.
Waay.
De waa isaga filannahay marka kuwa Mahawiya annaga isugu Xasan Sheekh Mahawiyu wataa. Xasan Sheekh waan isaga filaan karaa.
Shalay markuu mucaarad uu shirinaya haddii.
War haadha, waxaas waxaa la yidhahdaa yacni awrkacsi baa la yidhahdaa. Daaroodna awrkacsi ma gala dee. SSC soo maamul maaha, dowlad goboleed soo maaha, soo Daarood maaha Waqooyi Bari.
Ahay.
Leelkasa soo Daarood Ismaaciil maaha, Awrtabla soo Daarood maaha. Waxa daaroodnimada la raadinayo ma wax laga siiyo kolka hore horta dadka.
Soo wax
Annagu soo Daarood manihin, maaragtay aawa shilin nooma soo dhaco.
Dee Waqooyi Bari maamul
Weli kaadiye waa in lacag eeg marka la raba in aan shaqayno oon daaroodnimada yaalayaa dhahno, reer hebel ay dhahno, oon aakhiradanada gadano, waa in mobailka lasoo buuxiyaa sida Cabdirashiid Janan. So Cabdirashiid Janan ma maqli mobailku waa buuxa.
Waa lasii
Markii lasoo buuxiyo markaas waa laga yaabaa inaan cod kale ku hadlo, laakiin adeer gacalle dhib maxaan ku idhahdaa dhibkan kugula soo cararaya, dheeftana anaa iska leh, xilka iyo maxaan ku idhahdaa waxyaalahaasna anaa iska leh. Haddaan kaa yeelo Ilaahu saa iga dhig.
Waayahay, hadda waxaa tiri
See ku yeelaa fiiri, ma nin baan anigu maxaan ku usacabtumi karaa? Baneeya meesha ama iska dhiciya ninka Axmed Madoobe iyo Deni baan la hadlayaa.
Waayahay, Axmed Madoobe, Deni.
Fiiri, Iska dhacsha Xasan Sheekh shalay idinkaa noo keenay, soo gara Waa idinku taageeray.
Ahay.
Maalin walba ma xumaan baan idinku taageeray? War Ilaahay baan leenahay, dad islaamahaan nahay, wallahi baan xumaan qofna ku taageeray. Xumaan bay wadaan, dhibaatay wadaan, Xasan bay iska celi waayeen, waa soo cararayaan. Anaga raba maxay rabaan marka inay Daarood kusoo dhex dhuuntaan? Ma lagu dhex dhuumanayo Daarood.
Waayahay.
Haddii kale Daarood idinku aad leedihiin samaysta.
Waayahay, halkaa iyaga markii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ku kalaa lagu garabadaaba tiri oo Daarooda. Muxuu yahay?
Boqor Burhaan baa wada.
Soo Daarood baa isagu?
Ha, ta anu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay kaas?
Anagu kaasaan taageersanahay.
Muxuu yahay marka?
Kaa Boqor Burhaan haddiiba uu jiro Xamsaa wada. Kaa Xamsi iyo Boqor Burhaan baan taageersanahay iyo maxaa iyo Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka.
Deni buu ku garab dhisaya miya?
Ha, waa la isku garabdhisayaa dee. Waa Daaroodka xalaashaa kuwaas, kuwana Daaroodka xaaraanta wey. Daaroodka ay Deni Waa kala jira, way kala jiraan.
Xalaal iyo xaaraan ma kala jiree. Dadku way khaldami karaan soo maha, laakiin Daarood xalaal iyo Daarood
No, war khalad maahe. Fiiri, nin iska celin waaya nin baa annaga nagu soo dhex cararhaya.
So kuwa iska celiya.
Adeer gacal.
Xasan iska celiya.
Dee ma hayar ha adkaystaan, meeshooda ha joogaan oo ha bakbakleeyaan oo ha doobiyaan oo annaguna durbaanka ka daba tumaynaa. Aniga Xasan ugama hiilinayo, fiiri, Xasan ugama hiilinayo, laakiin kaljileecooda iyo gunnimadooda ay nala soo doonanayaan baan diidaynaa. Teeda kale annagu ma nihin dee xoolo sidii la doono laga yeeli karo. Maalin ba ka durbaan loo tumo, maxaan ku hayaa Daaroodahay la yidhahdo durugta ceebtii.
Hadda in baa raaci, maxaa sameyn marka?
Say ku raaca, maxay ku raaca, caqliga ku raacahayaan muxuu yahay? Aniga Axmed Madoobe iyo Deni, fiiri, dhib intay noo geysan kareen way noo geysteen, intay wax naga dheebsan kareen waa naga dheebsadeen.
Aqli shan lagu raaci.
Mid Axmed Madoobe 20 sano joogaa soo maha?
Maya,
Ha iska joogaba jubbadiisa, meeshiisa ha joogo intuu dhimanayo.
Faarax Macalin wuxuu yidhi intuu ka dhimanaya ha joogo.
Halka waa ku raacsanahay, laakiin isagoo qaylaa iima imaan karo. Fiiri, eeg, war wiilashii, fiiri, aniga reexa Cabdilla Jirda keliya ahaan intaasoo qof baa yaa ciidanka nagaga jirta, naga joogta Oo ku dhimatay, ha qaar ku dhinteen oo qaar ku dhaawacmeen oo qaar ku maxaan wax walba ku yihiin.
Jubbaland.
Soomaa garan? Markii maxaan ku idhahdaa anfacadii iyo cududii iyo ciidankii iyo xilkii iyo xooggii iyo wixii baan isugu daray, haddana weli maxaa igu dhiman oo iga soo doonaya? Ninkaan rabay inuu difaaca aniga meeshayda lacag iigu keeno, bac lagu sido aan sugayey, maanigii baa haddana la isoo qayladhaaminaya. Waxaas wax la aqbali kara maaha.
Waayahay, shirkan kale hadda la wado.
Dee maba fekeraya maya, wararkan waaba ka yaabanahay.
Makana lagu fashilina ka kale tirada waxaa weeye Xamza.
Kanaan ku fashilinayna.
Ka dhacaya marka isagu?
Laascaanood baan baran ba. Fiiri, ninka Daarood Ismaaciil rabo inuu odayga Daarood haa xuso, Warsangeli u tago oo Baran tago oo nimanka kirada fiiri.
Halkaas ku miya? Ma qabrigiisiba?
Ya ha.
Qabrigii miya?
Qabriga odayga meeshuu ku yaallaa soo Warsangeli baa ilaaliya oo nimankaa Warsangeli lacagta ay ku ilaalinayaan waardiyaha la siiyo.
Daarood. Alma hadda la siiya inaan ogeyn.
Lama siiyo, boolad lama siiyo. Eeg, Ilaahay su u abuuray, Warsangeli baa waardiya. Fiiri, weli inta la isugu tegay meesha lama dhihin lacag meen iyaguna ma soo dallacanin.
Birul waalideyn malaha ku jiraan.
Biri waalideyn maadaas waa dhintay, waxba lagama aqbalahaye. Fiiri.
Daryeel.
Fiiri.
Sadaqa ay u bixiyaan ma.
Maya, waa inay soo dallacdaan lacagta.
Saa gara.
Waaya.
Isla maxaan ku odayga marka Daarooda lacagtiisii waa in meesha la geeyo, nimanka Warsangeliya waardiyaha ka haya ee xaqa u leh waa in loola tago, waa in baran lagu qabto, waa in odaygii loo duceeyo, la siyaarto, oo horta meesha maxaan ku dhahay lagu geela lagu qalo oo dhiig lagu daadiyo. Kadib halkaa Daarood isugu yimaado, marka odayga loo ducaysta la yidhahdo shir anagu leenahay ma qabanaa, laakiin shir munaafaqadeed, shir munaafiqiin ay qabanayso oo abaabulayso, dee annagu munaafiqiin ma nihin adargacaley.
Maxaa Xamse lagaa soo diray adi?
May, meel lagama soo dirin, meel lagama soo dirin, laakiin waxaan diidayaa edeb darrada. Fiiri annaga, fiiri annaga, fiiri siyaasiyiinta Soomaaliya, anaga waa isugu kaymid.
Waaya.
Hal siyaasi Soomaaliya, hal siyaasi Soomaaliya oo maxaan ku aan daba ka dadanayo ama aan dan ka leeyahay ama wax uun muraada maalin ayna dhex mari karaan ma jiro. Kii isku kaysoo haleeyana isagaa is yaqaana meeshuu aadayo. Soomaaliya gara. Xamsena intaan waxbay u taraysaa hadda maanta aan ku hadla.
Maxay ugu tari weyday?
Beri baan ka goynayna, maxay
Qol ragaysa hayeen baad garaacday.
Dee ma waa munaafiqiin kuwan.
Munaafiqiin ma waa nimanku.
Munaafiqiin.
Waa rag siyaasiyiin oo khaldama kara.
Siyaasi waa maxay? Waa munaafiq. Axmedow meeqa kalar buu yeeshaa?
Waxa waa style. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo. Hadda waxaa tiri Xamse iyo shirka la qabanqaabinaya. Iyagoo hal abuur kala mayn lahayn haddii nimankan wax keensadaan soo moogta cumaamad wax fiiri.
Ku xumayn baa la yidhahdaa.
TikTok waxay cumaamad wax la dhaajito qof dhajisto.
Maxay tahay walaal?
Cumaamadka waa qofka intuu habeen hebel baan soo galay life lacag baa yaa lagu aruursadaa marka. Saaran qof xanuunsan oo kale.
Waa fidsanaysaa miya?
Haa, marka cumaamad hebel soo dhegsadaa la yidhahdaa marka. Haddana marka Deni iyo Axmedo cumaamad soo dhegsadeen, qoladan kale may talenti kale la yimaadaan.
Maya, go' shaalahay, go' shaalahay fidsadeen kuwan.
Cumaamadkii Axmedoyo mid lamid ugu soo dhegsanayaan.
Kuwan maya. Maya, waa kuxumayn baa laisku ereyayaa dee. Daro fiiri, magacan soo magac reer leeyahay ma aha. Dee nin walba dhinaciisu Daarood ka yahay, maxaa ka galay? Anu ma Axmed Madoobe Deni baan uga tegayaa Daarood?
Maxaa isku soo beegay
Horta ii kaadiye. Anu Madani Axmed Madoobe baan Daarood uga tegaya?
May uga tegi mayside.
Maxaa marka iga galay? Idinkuna intiina shirsada, anna inta waaweyn baa shirsanayaa. Boqor Burhaan, boqor maxaan ku boqor Muuse, boqorka Daarood Ismaaciil ninka ixtiraami waaye, aniga ixtiraamku iga sugaya maxay tahay? Deni baa ixtiraami waaye, dhacay, boobay, dhibaateeyey, maxaan ku idhahdaa, sidii Yuhuuddii ula dagaalamay, si walba oo xun u galay. Ixtiraamka marka Deni aniga iga sugaya maxay tahay markuu boqorka Daarood ixtiraami waaye?
Haye.
Soo ma garan?
Haye.
Waxaan leeyahay marka idinku taagnaa War waxay doonaan ha isku hayaan, aniga Daaroodnimada ay wataan Deni iyo Axmed Madoobe ma rabin.
Wax kale isku hayaan aynan ogeyn.
Wariyaa Ilaahay yaqaana.
Waayahay. War goor buu dhacayaa shirku?
Daaroodka Deni iyo Maya, war waa been waay, waa khayaali waay.
Ya.
Waa khayaali.
Ama ama Xasan lagu cabsiinaya.
Daaroodka Adiga caqli ku dar. Ha, waa suuragal ah, fiiri, adiga caqli ku dar. Daaroodka Deni iyo Axmed Madoobe u sharaxaya waa kay sidii madax looga dhigay, dalal dhan loogu dhiibay. Fiiri sidii dalal dhan loogu dhiibay. Axmed Madoobe 3 milyan iyo siyaadu xukumaa, 2 milyan ku dhawaad buu xukumaa ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Sidii ummad dhan ay u xukumeen oo maxaan ku idhahdaa Jubbaland iyo Puntland la yidhahdo, Daaroodahay, Daaroodahay, maxaa la dhahaa? Daarood yaa la dhahaa? Yaa nini Daarood? Maxuu Daarood soo kordhinaya? Daarood waa dadkaas sakaraadka yahay, annagaa ku jirna, koob shaaha ma haysanay.
Xasan baa
Meelaan ku dhex baktiray baa la rabaa in haddana nagu sii awrkacsado. Walaal gacal naga xishooda ku dhin nimanka munaafiqiinta. Annaga ma rabno, fiiri, annaga farso wax walba inta qaateen bay haddana waxay rabaan haddana mataqaanaa intii yarada nagu hadhay inay naga sii gurtaan. Bal wax walba ay isku darsadaan.
Waayahay. Xilli u dhacaya marka ma ogyahay?
Waxba kama jiraan, ma dhacay Nairobi, kama dhacay, maanaan kuu sheegaya, anaan ba ogolay.
Nairobi Kismaayo iyo Garowe mid ka
Nairobi kama dhaci karo. Nairobi. Meeshii kale ku qabsan, meelaha ay xukumaan ku dhacay. Nairobi iyagaa xukuma, Nairobi anaa xukuma, kama dhacayo, kamana lagumana qabanayo. Xasan Sheekh iska celiya, iska celiya.
Iska celiyeen.
Ha ya.
Iska
Soo iska dameeshiina jooga marka oo isaga u hanjabo, u digdigleeya.
Iska daba raacinayaan.
Fiiri, nimankii Hawiye Xasan Sheekh uu ka adkaaday sooma joogaan? Yaa Hawiye ahayd miyaad ka maqashay? Maxay tahay yaa Daarood? Meeshaas goormaa qabiil loo diriray? Annaga ba Hawiye is haynaa, Hawiye waa walaalahana, iyagaa dhibana ah, iyagaa dhiigoodu daadanaya maalin walba, iyagaa la dhacayaa, iyagaan xaqoodii iyo xuquuqdooda u doonaya. Daarood maxaa ka maqan? Wax dhibahoo Daarood lagu haya ma jirto. Dulmi bay wadaan iyo edab darro iyo maxaan ku ihahdaa toog gardarro, waa gardarro garab og, wayna ooyayaan, iyagii baana wax cunaya oo dadkii dhibaataynaya. Masaakiinta Hawiyaa rabay maanta yaa Hawiyahay inay dhahaan, yaa islaamahay noo soo gurmaday ee Xasan aakhiriya adduunba uu seejiyey. Walaal gacal, dadka edab darro laguma taageera dee.
Aad baa mahadsantahay Jaamaco, soo gooyay.
Waxaan leeyahay marka Deni iyo Axmed Madoobe, naga xishooda, naga xishooda.
Waa mahadsantahay.
Xishoodayaal baa tihiine, naga xisho, sababtoo ah wax walba waan idinku ogeyn. Maxay tahay Daarood aad la ordaysaa? Dowlad xaggee lagu arkay reer usoo celisa? Teeda kale, annaga Hawiye lama dirirayno dee. Idinkoo daa Hawiye la diriraysaan.
Jonas Hawiye la dirana ma dhihin Xasan maysa ayaan.
Sababta Daarood loo abaabulaya maxay tahay? Waxay rabaan in annaga Hawiye nagu dira. Waa Hawiye marbay maxaan ku dhahaa karkaarkana weydaareen oo akhriya adduun seejiyeen.
Hadda inaan sidoo kale u gallay rabaan oon ka aarsano, kama aarsanayno. Walaalahayo waa cafinay. Waxaa weye nabad iyo wanaag baa na wada deeqa. Xasan Sheekhna waa iska wada qabanaynaa, annagoo wada soconnaa iska qabanaynaa. Laakiin idinka haddaad guuldaraysateen, naga xishooda, naga jooga aayar. Iimaanka Allah idinka qaada.
Aad ba mahadsantahay. Waa daawadayaal, Jaamac waa mahadsan yahay. Qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgeliyo.